Asalaamu calaykum. Dhalinyarta, dhalinyarta, aad iyo aad baan nii salaamaya dhammaantiin. Share gareeya, share gareeya.
Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, midig midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaalu qariyo, barwaaqada dhulkooda ku bariiri waayo, baahiyo ku qabasire oo babaajira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan nii salaamayaa dhalinyarta sharafta leh. Mawduucu maanta sidaad ku arkaysaan shaashadda waa ballaaran yahay, waa barnaamijkeenii Bar ama Baro weeyi. Waxaanaan kusoo qaadanaynaa su-aasha ah: maxaa Soomaaliya maanta ka maqan? Mawduuca kale aan soo qaadan doonaa wuxuu noqon doonaa muxuu yahay shirka ra-iisul wasaaruhu uu joogo ee la yidhaahdo World Economic Forum la yidhaah. Hase ahaatee waxa weeye Me Too iyo Norway maxaa kala haysta? Me Too waxaa la yidhahdaa waa fadeexad isu soo tabataraysay oo run ahaantii Maraykanka ka soo bilaabantay, oo ah hablaha markaasi nimankan maalqabeennada ah ama siyaasiyiinta ah ee adduunku ay dhalinyarta, gaar ahaan gabdhaha, markaasi ay faraxumeynayeen, iyakii oo markaa shuruudo iyo haddii waxaanad samaynin matalan oo kale shaqo heli maysid iyo filimkaagu soo bixi maayo iyo mustaqbalkaaga shaqo hagaagi maayaan, waxyaabahaas oo kale adigu iyakoo qofku uu awooddiisa uu ku tarkifalayo oo si khaldan uu isticmaalayo maadaama uu bulshada meel sare uu kaga jiro, ayaa markaasi gabdhihii caalamku run ahaantii gabadh walba ay tiri: "Anigana saasaa laygu sameeyey, anigana maxaan ku dhaha hawshaaba ay qabsatay, anigana fadeexaddaas ay qabsatay." Tii ayaa run ahaantii waddanka Norway aada u gilgishay, iyadii oo afarta xisbiya ugu waaweynba run ahaantii fadeexad noocaas oo kalea lagu haysto oo ay hadda maxkamada kuwiin ku jiraan. Taana waa yar taaban doonaa. Asxaabta caalamka kala joogta aad baan u salaamaya, gaar ahaan asxaabtaydii Norway ee halkan aad ugu weyn ugu xidhan. Waxa kaloo aan soo run ahaantii aan qaadan doonaa bal siduu uga faa'iidaysan doonaa, sidaan horeyba u sheegnay, ra-iisul wasaaruhu Xasan Cali Khayre madashaasi World Economic Forum siduu uga faa'iidaysan doonaa, maadaama oo agaasimaha madashuna uu yahay ra-iisul wasaare, uu yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Norway, ninkii la odhan jiray Børge Brende la odhan jiray. Dadka shirka qabanqaabinayana ay ra-iisul wasaaraha dalka ee Norway ay hogaaminayso Erna Solberg. Xasan Cali Khayrena uu run ahaantii Norway muddo weyn uu deganaa, aadna ay iskugu dhow yihiin siyaasiyiinta dalka Norway. Way tahay aan ku horeyno Soomaaliya, aan ku horeyno maxaa ka maqan Soomaaliya waqtigan xaadirka, amase run ahaantii ay tahay waxyaabahan aanu hore ugu dhaqaajin lanahay ee lugahayna haystaay. Markaan baadhay run ahaantii waxa weeye laba arrimood. Soomaalidu waqtigan xaadirkeenu joogno waxa weeye dadku Soomaalidu dhaqankoogii iyo afkeennii aanu lahayn baa run ahaantii yaa laga faanaa. Haddii aad u yar fiirsataan masalan oo kale suuqa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed markaad maraysaan, haddii derbiyada aad u yar fiirsataan, waxaad arkaysaa hal derbi oo maxaan ku dhahdaa af Soomaali ku qoran yahay. Arki maysid meheradaha moogta. Meherad kasti waxaad ku arkaysaa Habboon Cosmetic, maxay style, wax kelmad mid walba waa Ingiriisi moogta. Arki maysid qof af Soomaali ku qortay. Dhibta haysataa waxa weeye qofkii wuxuu joogaa Soomaaliyuu joogaa, iskuul yar buu furanayaa. Waxa weeyaan iskuulka yar wuxuu ku qoranayaa, moogtahay, New York Primary School baa lagu qoranayaa, moogtahay, ama waxaa lagu qoranayaa London College baa lagu qoranayaa. Bal maxay muhiimaddu tahay? Waxa weeye in haddii qofkii uu magac dalkiisa iskaga qorto, macnaha maxay ay samaynaysaa? Waxa weeye inuu qofku uu meesha yareeduu furanayaba uu ku qorto, maxaan ku idhahdaa, cosmetic shop, maxay, diamond, wad un adugu waa kelmad Ingiriisiya un, hal Soomaaliya ay ku qoran tahay arki mayse. Waxa weeye dadkii Soomaaliyeed waxa afkoogii ayay run ahaantii ayay ka faanayaan, oo adigaa arkaya, maxaan ku dhaha, inay meel walba oo la xayeysiinayo ninka aan Ingiriisi ku qoranin waxa ninba maaha. Qofku inuu luqadda bartaay wax dhiba mayn ma keenayso, laakiin waxa weeye inay ummadda Soomaaliyeed afkooga ay xajiyaan oo ay dhaqankooga xajiyaan aad bay muhiim weyn u tahay. Waxaad arkaysaa iskuulaadka qaararkood curriculumyada, curriculumka ama manhajka lagu dhigayo waxaa run ahaantii laga soo qaadaa waddamada kale, ama Kenya laga soo qaaday manhaj ah, ama curriculum Ethiopiana la soo qaaday, ama ku Sacuudiya la soo qaaday. Kaasaa layaa dadka la baraya. Macnaha ummaddani ma ogo curriculumka amase manhajkaa la dhigayaay inuu filosofiyad amase ideolojiyad ay ka dambayso. Dadku mayin macnaha say u garan laayiin, waa la garanayaa macnaha sababta loo isticmaalaya baan haddana garan lahay. Macnaha waxa weeye, waayo manhajka waxaa lagu saleeyaa 50-ka sane soo socda jiinka ka soo baxaya, generationka iskuullada ka soo baxayaay, sidee run ahaantii ay maxaanku u ekaan doonaan, dad nuucee ayay noqon doonaan, dad ideolojiyad nuuceeya leh ayaa run ahaantii, maxaanku idhahdaa, soo bixi doonaa. Taasay dadku, maxaanku idhahdaa, ay manhajkooga ku saleeyaan. Haddii iminka masalan oo kale aad eegto manhajka waxbarasho ee Sweden iyo haddaad isku eegto Jarmalka oo kale isku eegto, ood masalan soo qaadato oo kale historygii dagaalkii labaad ee in adduunka aad soo qaadato, waxay u kala turjumayaan siyaabo kala duwan bay u kala turjumayaan. Sababta ay ugu kala turjumayaanna waxa weeyaan qof walba taariikhdiisa uu hagaajisanayaa mugta oo waa qurux badnaynaya taariikhda. Matalan oo kale Norway marka aad dhiganayso dagaalka labaad ee adduunka aad dhiganayso, ma yidhaahdaan waana laga xoog roonaaday oo, maxaan ku idhaha, awood baana loo sheegto oo waana laga adkaaday, ma yidhaahdaan. Laakiin waxay yidhaahdaan Norway sariirta ayaa lagu dul qabtay amase waa la soo gaaday yidhahdaan, laakiin way iska celin lahaayeen. Marka manhajyadu waxay, walaalayaal, ay ka turjumaan, maxaan ku idhaahdaa, asalnimada dadka, fikirka fog ee waddanka iyo ideolojiyadda iyo, maxaan ku idhaahdaa, taariikhda ummaddu ay yeelanayso 50-ka sane ee soo socda. Waxaad arkaysaa iskuulle leeyahay masalan oo kale waa Canadian secondary school, manhajku waa Kenyaati, macallimiinta dhigaysa afka Ingiriisiga ay ku hadlaan. What's the use of this? Ilmo yaroo Soomaaliya joogaa inuu intii iskuul la geeyo uu manhaj Kenyaatiga dhigto, macallinka u dhigaya inayn uu noqdo nin Ingiriisi ku hadlaya, maxaa kuu soo kordhinaya? Waa ilmaha yar markuu innaka inoo dhasho, waxaan idhaahnaa inta badan aan idhaahnaa, maxaan ku idhahdaa, noqo ilmo, maxaan ku idhahdaa, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba wax u tara. Ninka maxaan ku marka ma Kenya ilmahaasi wax u taraya? Mana idhahna, maxaan ku dhahaa, ma Kenya ama Sacuudi Arabia ama waddan kale waxa u taro. Horta taasi waa mid inaga maqan, oo waxa weeye inaan curriculumkeennii dib ugu noqonno oo taariikhdeennii, hiddaheennii, dhaqankeennii iyo, maxaan ku idhahdaa, wixii aanu ku faanaynay inaanu aan u dhigno carruurta oo laga raro manhajyadan iyo curriculumkan intii waddanku burbursanaa laga soo maanguuriyey, laga soo qaaday ee dalalka shisheeye. Runaantii dhafjabar bay nagu tahay.
Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye marka ay boodhar qorayaan ee derbiyada waxay ku qorayaan, luuqadahan kale ay ku qorayaan Carabiga iyo Ingiriiska ka mid ah inay ka daayaan oo afkooga Soomaaliga ku qortaan baa ka muhiimsan kana qurux badan. Waayo ma aha inaan inaku aan ka faanno afkeennii, aan ka faanno oo Ilaahay uu ina jeclaysiiyo uun ummad magacyo dad kale, luuqad dad kale, style dad kale, lacag dad kale, macnaha wax walba wax dad kale ay leeyihiin dhibteeday noqonaysaa. Midda ay tahay haddii aanu nahay dadkan qurbaha joogay, run ahaantii waayo aragnimadu ay la soo daristay ee waktigu uu barayo waayo aragnimada, ina aanu qaadanno run ahaantii qaybaha wanaagsan inaanu dalalkan ka qaadanno oo dalkeennii geynaana muhiim bay u tahay. Run ahaantii iminka Soomaaliya waxay la daaladhacaysaa waa cadaalad moogta, cadaalad darro ayaa yaa jirta oo maanta waxa weeye kii aqoonta lahaa waxaa laga hormarinayaa kii aanan aqoonta lahayn. Shaqo maanta haddii qof uu dalbado oo ay 20 qof dalbadaan, waxaa dhici karta 20-ka qof ay imtixaan inay soo fadhiistaan, masalan oo kale 400 oo qof soo fadhiistaan, 8 qof ama 10 qofna shaqada la doonayo. Waxaaba dhici karta oo dhacda in 400 ee qof ee maxaan ku dhahay imtixaanka gashay in aanan dadba laga soo qaadane, 10-ka qofba dibadda laga keenaba. 10-ka qof ee meesha maxaan ku dhahdaa la rabayba horaaba loo sii haystayba. Marka dadkan tusaale ahaan iyo sawirka uunbaa laga qaadaya. Taasina run ahaantii way jirtaa oo waa cadaalad darrada maanta jirta in waxa weeyaan ninkii uu qof halka sare ugu jiro, meel sare uu ugu jiro, wasiir leh, agaasimo leh, maxaan ku idhahdaa xildhibaana leh, uunba wixii soo baxa ee shaqa ana run ahaantii 80% ama 90 ay tahay suurtagal inuu shaqadaasi helo. Shaqooyinka qaarkood marka lagu geynaya waxa weeyaan sidii gabadh maanta maxaan ku idhahdaa idaacadda BBC da layn la hadashay oo shahaado haysatay maxaan ku dhahaa caafimaadka ah oo muddo baranaysay, oo run ahaantii aad iyo aad aniga aanu la yaabay baa ka mid ahayd in ay shaqadii markaa qofku inuu dalbada tahay, yaa ku yaqaana yaa lagu leeyahay, oo maxaa taqaanaa maaha, yaa ku yaqaana, yaa mas'uulkaa ah, yaa baa lagu weydiinaya intaanan profilekaagii iyo CV-gaagii la furin. Oo ayaan darada inta badan ina haysata eena waxa weeyaan inaan rabno ay tahay in aanu dalkii geyno run ahaantii in la helo wax transparency la helo. Waayo markay cadaaladdu timaado unbay run ahaantii shaqaynayaan, maxaan ku dhahdaa nidaamku shaqaynaya. Waxaa dadka inta badan waxay isweydiinayaan wadamadaasi iyo wadamadaasi isku mid maaha baad odhan kartaa, laakiin waa waxaan baran karno maaha, markaaba impose kuma samayn karno oo madaxa lagama qabsan karo, laakiin waa wax inaanu bilowna ay tahay in maxaan ku dhaha cadaaladda in la helo. Shaqooyinka marka la dalbanaya system lagu dalbado, imtixaana loo maro, qofkii helaay uu ku guulaysto uu qaato. Taas ayaa muhiim oo inaanu geyna ay tahay laguna dhaqmaa intay cadaalad daradaasi ay jirto. Imika waxaa jirta matalan oo kale deeq waxbarasho, scholarship baa jirta. Dee run baan niin sheegaya, scholarshipka yaa taga? Scholarshipka ama Malaysia lagu tegayo ama lagu tegayo Sudan ama lagu tegayo in Turkiga, hu yaa taga? Dee yaa taga? Dadka tagaa waayo dee waxa taga uun nin maxaan ku idhahdaa uu xildhibaan ugu jiro, dowladda ugu jiro, agaasimayaal ugu jiro, wasiiro, dadkay faamiliga hayeen unbaa tegay. Dee ma masaakiintaa tagta? No, ma tagto, ma tagaan. Dadka tagaay waxa weeyi dadka ay maxaan ku ama buur ahaw ama buur ku tiirsano, maamahaba la iska samaystay Soomaalidu, ama buur ahaw ama buur ku tiirsan layn mogta. Marka wax cadaalad darradu halkaas baad ka arkaysaa mogta, in dadka kabaha lala dulmarayo mogta. Taasina maxay keenaysaa? Qof kasti oo cadaalad darro lagu diro oo waddamada dibadda taga oo lagu diro, waxaa hubaala inuuna soo noqonaynin, ma soo noqonayo. Waayo markiisii horeba cadaalad darra lagu soo diray, ma soo noqonayo, magaaladu ayuu galaya. Cadaaladdaas in run ahaantii ilaa ay hagaagaysona waxa weeyaan Soomaaliya sidaa unbay dabada isku haysanaysaa. Waxayna muhiim tahay inaan dhalinyar haddii aan nahay run ahaantii aan u campaign garayno, aan u ololayno waxa weeyaan cadaalad darrada jirta iyo Opportunitygii dhalinyartu heli lahayd in run ahaantii dad aan ka faa'iidaysanaynin, oo qaarkood marka la dirayo, maxaan ku rahdaa, scholarshipka la dirayo, dad wax baranayayba maaha. Scholarshipku wuxuba noqdayba fursad lagu dhoofo, fursad dhoofoo lagu dhoofu noqdaaba scholarship. Maba ahaba, maxaan ku idhaahdaa, scholarship waxbarasho loogu tegay. Ku meelaha iska joogay oo buufiski iyo dhoofisku, maxaan ku idhahdaa, uu labada dhagood jaray ayaa run ahaantii fursaddaa helaya, moogtoo lacagtana laga qaadaya. Haddaba waaba la iibinaya haddii la doono. Waxa weeyaan maba qaraabeshinba maaha, lacagta laga qaadaya, lagu dhoofinaya. Dadkii dhabta ahaa ee jaamacadaha ka soo baxay ama iskuullada ka soo baxayna ee run ahaantii rabay inay dalkan wax u soo qabtaanna ay run ahaantii halkaa ku waayayaan. Waa mawduuc u baahan weeye in sare loo qaado oo run ahaantii Soomaalidu ay ka shaqayso. De haddii, maxaan ku idhahdaa, dowlad jacayl iyo nin jacayl un haddaan halkaa la soo joogsano oo waxa weeyaan aan systemkana hagaajin weyno, dee waxba ma hagaagayaan, wax hagaagaya ma jirto. Waxa weeyaan systemka in la hagaajiyo, maxaan ku idhahdaa, transparencyga in la hagaajiyaa muqadis bay nagu tahay in dowlad Soomaaliyeed oo shaqaysa in la helo. Haddii ayna cadaalad jirin, wax alla wax shaqaynaya ma jirto. Dadka, maxaan ku idhahdaa, ee xuquuqdooda iyo cadaaladooda ee lagu tunto. Taas waan garanay, waa issue u baahan in dhalinyartu ay run ahaantii ka hadlaan. Ta kale taallaa waxa weeye, qodobka kale taabanaya waa World Economic Forum, oo ah in madashan dhaqaale ee caalamka ee hadda ka socotay 23-kii bisha furantay January ee magaalada Davos ee Switzerland ka socotay, ee uu ka qayb galayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo run ahaantii diid ama doon noqonaya intii aanu la soconay ama wax akrinayna aan la soconay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee halkaa laga soo casuumo. Madashan la yidhaahdo World Economic Forum waxaa la aas-aasay sanadkii 1971-kii, waxaana aas-aasay nin u dhashay dalkan Jarmalka oo la yidhaahdo Klaus Schwab la yidhaahdo, oo businesska ama bac mushtarka ka dhigayay jaamacad ku taalla dalka Switzerland oo la yidhaahdo University of Geneva. Markii hore waxaa la odhan jiray madashan magaceegu wuxuu ahaan jiray European Management Forum, madasha maaraynta ee reer Yurub. Hase ahaatee way bedeleen sanadadii, maxaan ku dhaha, 80-aadkii, waxayna u bedeleen World Economic Forum, madasha dhaqaale ee caalamka. Sideedaba madashan waa sanad leh, waxaana kasoo qayb gala 1000 shirkadood oo shirkadaha caalamka ugu weyn, ugu waaweyn ah ayaa kasoo qayb gala. Waxaa kasoo qayb gala 2500 oo siyaasiyiin iyo iskugu jira hantiilayaal, dhaqaalayahan, maxaan ku dhaha, dadka caanka ah, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal. Waxaa ka mid a dadka maanta meesha jooga Donald Trump, one of, markaysa, most powerful country in the world, waddanka adduunka ugu weyn, ugu awoodda weyn leh. Trump baa joogo, sida boqortooyada loo soo dhaweeyey. Waa fursad lagaga hadlo arrimaha ugu waaweyn caalamku uu wajahayo, sidii looga tashan lahaa. Waa madal ay dhaqaalayahanku, siyaasiyiinta, lacagleyda iyo nimanka dhaqaalayahanka ahi ay kaga faa'iidaystaan inay ka hadlaan kolba xaaladaha taagan ee, maxaan ku idhahdaa, ay ka mid yihiin global warming, adduunyadan kululaanaysa, qaxootiga, in, maxaan ku dagaalada jira ay kaga hadlaan. Waddamada soo koraya yarna waxa fursad bay u tahay ina ay, maxaan ku idhahdaa, ay la kulmaan shirkadaha waaweyn ee deeqda bixiya ee caalamka inay la kulmaan. Magaalada Davos waa magaalo yar. Waxaa suuratagal ah 99% inay si dhib yar isku arkaan madaxdu, inkastoo shirkadaha waaweyni ay run ahaantii ay u suuratageliyaan in madaxdu ay kulmaan, ay u fududeydiyaan. Sanadkan sida aanu la soconno, madasha waxaa jooga ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayraa jooga. Waxaa kaloo madasha laftigeega dadka hogaaminaya ah Erna Solberg oo dalka Norway ra-iisul wasaare ka ah. Waxaa kale oo, maxaan ku agaasimo ka ah World Economic Forum, maxaan ku dhaha, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee hadda talada, maxaan ku dhaha, ka tegay, la yidhaahdo isagana Børge Brende, ayaa isaguna agaasimo ka ah. Xasan Cali Khayre fursad fiican ayuu haystaa oo sida caadiga ah uu ugaga faa'iideeyo dalkeenii, kaasi oo, maxaan ku idhahdaa, oo run ahaantii uu xodxodasho iyo hoosgalba uu ka heli doono, maxaan ku dhaha, hogaamiyaasha meesha jooga. Ma aha World Economic Forum waddan iskama leh, waa non profit organization, waa urur, maxaan ku idhahdaa, aan dawli ahayn weeyi. Masalan, haddii aad rabto adiga oo, maxaan ku idhahdaa, shaksiya ina aad qayb ka noqoto, admissionka waxaa lagaa qaadaya World Economic Forum $19,000 baad bixinaysaa admissionkaaga. Sanadkiina waxaad bixinaysaa dhowr iyo 20,000 oo dollar baad annually bixinaysaa. Haddii shirkada tahay, iyada haba sheegin, oo waxa weeyaan shirkaddu waxay bixinaysaa in ka badan $250,000 bay annually bixinaysaa in ay madashaasi ay ka qayb gasho, ay xubin ay ka noqoto. Sababtuna waxay tahay shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka ayaa run ahaantii, maxaan ku dhaha, ku kulmaya oo fursada laysku siinaya inay heshiisyo iyo wada hadallo iyo maalgashino ay run ahaantii ay ku kala seexdaan. Aad iyo aad bay muhiim ugu tahay in uu noqdo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey, maxaan ku dhaha, Soomaaliya ee madashaasi maanta jooga. Waxa uu la kulmay shalay mayno daraad baan jeclahay ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayuu la kulmay. Kolley howlo muhiim ayuu kala hadlo, waa hubaal. Sidaasay kulamo goosgoosa lagu yeelanayaa. Muhim ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed shirkan oo kale. Horeyna looma arag inuu ra-iisul wasaare dalka ama qof Soomaaliya ka socdaay uu shirkan oo kale imaado. Ma noqon doontaa inuu sanad walba uu lasoo casuumo? Kolley lacagtiisa ayaa u haynaysa. Waxa weeyaan Soomaaliya shaksiyahan qofkii bixinaya, waa anigii sheegayay admissionkiisu inayna sidaa weyn u badnayn, laakiin fursadaha ku jiraay ayaa aad iyo aad u weyn muhiima. Su-aasha kale waxa weeyaan, kolley reer Norway waxay dhagaha weyn u taagayaan fadeexaddii la odhan jiray Me Too, anigana sidoo kale iyo Norway. Waxay madasha, maxaan ku idhahdaa, fadeexaddaasi ay cagaha u xaabisay oo run ahaantii mustaqbalkiisii shaqo iyo tiisii siyaasadeedba ay burburisay ninka la yidhahdo Trond Giske, oo ahaa siyaasiga labaad ee xisbiga Arbeiderparti, oo run ahaantii nin aad u firfircoon ahaa, oo markii xisbiga Arbeiderpartigu uu guuldarada la kulmay sanadkii iminka aanu soo dhaafnay 2007da doorashadii dalka la gelayay, ee lagu waday inuu noqdo ninka bedelaya guddoomiyaha xisbiga Arbeiderparti. Hase ahaatee waxa, maxaan ku idhahdaa, la soo gudboonaatay fadeexado isdaba joog ah oo sheegaysa markaa inuu fariimo dhinaca galmood ah uu u diray gabdho yaryar oo run ahaantii xisbiga ka qaybta yaryarka ka tirsanaa. Trond Gisle waxaa laga soo doortaa sida caadiga ah Trøndelag, gobollada dhexe Trøndelag ayaa laga soo doortaa. Haddana waxa ay isku haystaan, haddana waxaa ku socota in maxkamad baa ku socota. Wuxuu dhowaan iska xasilay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Arbeiderpartiga ayuu iska casilay. Suuratagal ma noqon doontaabaa la isku hayaa inuu hoggaanka dhexe ee maareeye ee maamula xisbiga in laga saari doono. Waa mid laysku hayo oo nimanka dadka ugu sarsareeya, siyaasiyiinta ugu sarsareeya ee maamula amase golaha dhexe ka tirsanay ay aaraayo kala duwan ay leeyihiin, oo ay qaarna leeyihiin haddii uu, maxaan ku dhaha, iska casilay hogaamiye ku-xigeenkii xisbiga, hadduu iska casilay, jago kasta oo xisbiga ka tirsanna run ahaantii waa waayaya. Qaarkood baa ku doodaya, sida gabadha in la yidha Anna Merit la yidhaahdo ee Trøndelag iyadana laga soo doorto, in uu weli ahaan karo, uu ka mid ahaan karo golaha dhexe ee xisbiga. Ma aha uun keligii cidda ay, maxaan ku dhahdaa, ay fadeexadani lagu haysto. Waxaa kaloo fadeexadda lagu haystaa hogaamiyaha xisbiga Venstraha oo gabadh ah baa laftigeega la yidhi fariin ayaad u dirtay, maxaan ku dhaha, wiil dhalinyaro aad u dirtay oo lagu haystaa. Grant ama Trine Skei Grande gabadha la yidhaahdo oo xisbiga Venstraha iyaduna ka ah hogaamiye ka ah, oo dhowaan loo doortay wasiirka, maxaan ku dhahdaa, dhaqanka loo doortay dalkaasi dowladdii dhowaanta la dhisay, ayaa laftigeega dacwaddaasi ku weyn ay ku socotaa, walow ay, maxaan ku dhahdaa, ay ka fududahay kuwa kale. Waxaa kaloo Iyadana isagana la haystaa siyaasiga kale isaguna caanka ah ee xisbiga FRP ka tirsan ee la yidhaahdo Ulf Lastein la yidhaahdo, oo run ahaantii FRP ka tirsanaa, baa isagana fadeexadda lagu haystaa. Bay macquul tahay inuu isaguna shaqadiisa iyo wixiisa u waayo. Waxaa jirta gebi ahaan fadeexado isa soo taraya run ahaantii oo iyo fariimo isdaba jooga oo booliiska dalkaasi soo gaaraya markasti oo arrimaha ku saabsan, taasi oo keentay in wasiirka cadaaladda iyo qaxootiga iyo arrimaha degdega ee Sylvi Listhaug ay run ahaantii ka hadasho oo ay ku tilmaamtay ragga carruurta yaryar, maxaan ku idhaahdaa, nafta ka dayayaay ee, maxaan ku idhahdaa, faraxumaynayaay, bili aadanba maahine waa xawayaan, ayay ka tiri TV-ga dalka laga leeyahay. Taasi oo run ahaantii muujisay qaylo ballaadhan oo tiri, maxaan ku dhahaa, ay ururada u dooda, maxaan ku dhahaa, xuquuqul insaanku ay yidhaahdeen kelmadda inaad ka noqoto weeyi, waayo qof uunba waxaa samaynaya, qof laguma tilmaami karo xawayaan. Hase ahaatee way ku adkaysatay arrinkaasi. Waa mawduuc aad iyo aad u weyn u taagan run ahaantii. Hase ahaatee jaraa'idada ugu waaweyn dalkaasi ay ka mid yihiin VG, maxaan ku dhahdaa, Dagbladet, Aftenposten, dhammaanba waxay qorayaan, safafkooga hore ay ku qorayaan ninka la yidhahda Trond Giske, oo run ahaantii looyarkiisu uu shalay toolo sheegay inayna ku qanacsanayn habka, maxaan ku dhahdaa, madaxda sare ee xisbiga Arbeiderpartigu ay hawsha u xalliyeen, inuuna ku qanacsanayn run ahaantii, oo ay tahay si xun in loo maareeyey. Waa hawl socoto, maxkamad ku dhammaan doonto. Isha ku haya MeToo iyo Norway. Hawsha halkaas ay maraysaa. Waan la socon doonaa waxyaabaha lasoo kordhaa, kusoo kordhay socdaalka iyo arrimaha World Economic Forumka oo uu joogo Donald Trump. Donald Trump run ahaantii sanadkan hadalladiisa si fiican looma dhegaysan, waayo wuxuu watay ahayd ideolojiyad ah America First, oo ah Maraykanku unbaa ugu horeeya, danaha ugu horeeyaan meel marinaya waa Maraykanka. Taasi baa run ahaantii inta badan aan hadalladiisa loo dhegaysan. Waxaa hadalkayga aad loo dhegaystay Angela Merkel oo dalkan Jarmalka ka ah ra'iisul wasaare ka ah, oo wadamada, maxaan ku rahaa, reer galbeedka dhaqaalaha haysta run ahaantii ku, maxaan ku rahaa, dhaliishay inayna noqon dad markaa naftooda kaleetay ka fikireen, inay caalamkana ay ka fikiraan ay tahay. Sanadkii hore ayay ahayd markii la doortay Donald Trump, markuu ka baxay heshiiskii global warming ee cimilada kululaanaya adduunka, uu gebi ahaanba ka baxay Paris Avtale, Paris Treaty ama, maxaan ku rahaa, Paris Avtale haddii Norwegian la yidhahdo kale ay ahayd, uu ka baxay oo adduunka ku noqotay lama filaan, isagoo u arkaya macnaha inay khurufaadba tahay cimiladan adduunka ee kululaanaya. Taasi taas weeyi. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Waa updatekii intii aan nii hayay wey caawa. Waan la socon doonaa, ishana waan ku hayn doonaa waxyaabaha soo kordha. Habeenkii dhaweyta waxaan niga dabageeyay ahayd in TV-ga dalka Norway laga leeyahay uu run ahaantii waraystay, uu weydiiyey su-aashii ahayd caruuraha dhaqan celiska loo geeyo dalka Soomaaliya loo geeyo ee lagu xereeyo dhulka boardingka lagu xereeyo, qur-aanka lagu baraya ee lagu jirdilo. Run ahaantii ayaa la weydiiyey oo TV-gu weydiiyey. Wuxuuna ahaa TV-ga dalka Norway laga leeyahay lahdaa NRK kii, maxaan ku raa, bannaanka soo dhigay caruuro yaryar oo boardingada lagu xereeyo, run ahaantii la jirdilo oo, maxaan ku raa, loo diiday inay bannaanka u baxaan, oo ciidamo, maxaan ku raa, reer galbeedku ka tirsan ay soo badbaadiyeen. Wasiirka arrimaha qaxootiga iyo arrimaha degdega ah iyo cadaaladdu markay tagtay Kenya ayaa documentarkii iyo doosiyadii laga sameeyey baa safaaradda Norway ay Kenya ku leedahay ayaa lagu daawadsiiyey sawiradii iyo maxaa tacadigii carruurta yar lagu sameynayay. Cadaadis weyn baa ku iman kara markaa in carruurta qaaradda Yurub, gaar ahaan Norway joogta ee Soomaaliya iyo dalkaa la geeyay, aad iyo aad bay markaa hawshu ugu adkaan doontaa, walow markii horeba ay isla dhex ay jirtay su-aasha ah caruurtu haddii la rabo in dalka laga saaro oo Afrika in la geeya ay rabto, in ogolaasho laga soo qaato, in kamuunaha laga soo qaato, kamuunaha waa dowladda hoose laga soo qaato. Taasi baa taagnayd oo ay siyaasiyiintu ka hadlayeen. Dugsi qur-aankaasi wuxuu noqon doonaa Mid ummadda, maxaan ku dhaha, carruurta Soomaaliyeed ee waddankii dhaqan celiska loo celinayay ay noqon doonto mid aad iyo aad dalalkan ay uga fiirsadaan. Waa la weydiiyey, run ahaantii wuxuu yidhi xog badan kama hayo, xog badan kama hayo, laakiin markay xogtu ayna soo gaadho sida ugu habboon baan ayaan run ahaantii uga jawaabi doonaa, ayuu yidhi. Waana hawl run ahaantii xasaasiyadeeda leh, dhibteeda leh, carruurtii waddankii keligood la celinayo oo ama edooyinkood ama habaryaasha ama adeeryaashooda ay mas-uul ka noqonayaan, boarding lagu xeraynayo ilmo yar oo, maxaan ku dhaha, qaaraddan Yurub iyo Maraykanku weyn ku dhashay oo hooyadii iyo aabihii la joogin, oo intii boarding lagu xereeyo wixii doona laga samaynaya, waa mashaakil weeye. Oo de boarding waad garanaysaa, waa lagu xeraynayaa, ilmihii ma soo baxayo, access badan ma leh, waa waxbarasho iyo qur-aankii inaad xafido. Run ahaantii sawirro waxay muujiyeen la sii daayey, la sawiray oo gacanta lagu sawiray oo muujinaysa tacadiyada iyo habka carruurta loola dhaqmayey muujinaysa. Su-aashaas run ahaantii carruurtii waa la soo celiyey, dalalkii baa lagu soo kala celiyey, qaar Maraykana, qaar Denmark, qaar Sweden, qaar Norway baa lagu soo celiyey. Waa hubaal in, maxaan ku dhahdaa, baadhitaano uu jiro oo la isdabagalayo. Waxaa kaloo aan run ahaantii akhriyay article ahaa in ay dalbatay wasiiraddan aadka u, maxaan ku dhahdaa, arrimaha qaxootiga uga shaqeysa la yidhaahdo Sylvi Listhaug, ay dalbatay inay mas-uuliyad ka saaran yihiin macallimiinta iskuullada dhigta dalka Norway inay soo report gareeyaan, maxaan ku dhahdaa, ay weydiiyaan bal ciyaalku halkay summerkii tageen inay weydiiyaan ba ay ka codsatay, walow ay diideen, maxaan ku dhaha, organizationada, maxaan ku dhaha, macallimiintu ay leeyihiin oo yidhahdeen annagu ma noqonayno, maxaan ku dhaha, booliis iyo dad u shaqeeya, maxaan ku dhahdaa, war ka shaqeeya noqon mayno, annagu wixii aan dhignaa cashir weeyi. Su-aashaasina nooma haboono, aad iyo aad ba uga hadleen, laakiin waa mid mawduuc taagan weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed ee caruur ku dhashay, ee caruur ku haysata dalalkan ku hayay, waxaa loo baahan yahay inay ka taxadilaan waxa weeyaan caruurtooda ay keligood dirayaan ee family halkaa jooga u dirayaan meel iyo kuwa ay ka yimaadeen oo ina joogin iyadii oo iyakii oo waalidii ayna joogin, carruurtii diraan oo halkaa geeyaan. Waxa ku iman karta hawlo badan iyo dayac badan baa ku iman kara. Mas-uuliyaddaasi waxa weeyaan waa mas-uuliyad darro haddii aanad adigoo waalidkii aanad raacaynin inaad ilmaha dalkii u dirto oo run ahaantii dhaqankiisii iyo afkii iyo habkii loo dhaqmayey iyo environmentigii midna una garanayn. Waa in laga tacadilaa weyna ahayn. Waa, maxaan ku idhahdaa, hadhow markay dowladdu kugu mashquusho ee carruurta ay kaa qaadato, hadhow waxa weeyaan ha calaacalin haddii iminkaba ilmahaaga aad keligii dirto, halkii ku dirto, oo adiguna aad, maxaan ku dhaha, London iyo Oslo iyo, maxaan ku dhaha, Stockholm iskaga raaxaysato. Ee waa hawl ku taalla, waa mid u baahan in laga taxadilo. Haddii aad rabto carruurtaada inaad dhaqan celiso, okay, raacde, mid niga mid aabbuu ha raaca ama hooyadu ha raacdo, taasi ayaa muhiim ah. Waa hawl taagan weeyi, hawl taagan. Waddamada reer Yurubna waad ogtihiin oo waxa weeye siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadu run ahaantii sidaasuu isku haystaa. Haddii ay wax ka dhacaan London ka dhacaan oo wax xeer la bedelo, waxa macquula goor ay noqotoba in isagana waddamada kalena ay noqon doonto mid laga soo hadal qaado oo la bedelo. Run ahaantii maaha meel, maxaan ku dhaha, waa dad isku xidhan oo ishaya oo saa isku haysta oo isla socda, siyaasad, dhaqaale, arrimo bulsho, arrimo, maxaan ku dhahdaa, aviation, duulitaan hadday tahay, nuuc walba way isla shaqaynayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed waxaan kula talina waxa weeyaan ka taxadilaan carruurta keligood dalkii ay u dirayaan. Waxaa ku dhici kara arrimo kala duwan maadaama ood adigu aanad leeyihiin la joogin. Ilmihii meel waddan cusub buu tegey, waxa weeyaan hawadii ma garanayo, dadkii ma garanayo, dhaqankii ma garanayo, luuqadii ma garanayo, xidhxidh badan baa ku imanaya marka loo diro boardingkaas keligii la geeyo. Boardingadana waan garanaynaa, waxa weeyaan meel bannaan oo magaalada ka saaran oo albaabka lagu soo xidhaya ilmaha la geynaya, oo run ahaantii stress iyo buuqba uu ka qaadi karo. Issue taagan weeye run ahaantii taasina. Waxaan leeyahay marka stay tuned, ku xidhnaada, maxaan ku dhaha, Facebookayga, Arrimaha iyo arrimo badanba waan ka hadli doonaa Jimcaha dambe. Waa barnaamijkeenii Bar ama Baro weeyi. Waxaad taqaano waxa weeyaan dadka kala bar, haddii aanad waxbana ku ogeyna waxa weeyaan run ahaantii inaad barato weeye. Wuxuu mawduuceennu caawa ku saabsanaa ee Soomaalida maxaa ka maqan, oo nidhi cadaaladda ayaa ka maqan iyo transparency-ga iyo World Economic Forum muxuu yahay, isagoo ah World Economic Forum madal madax bannaan run ahaantii oonan dowladna ayna lahayn, uu tahay mid la aasaasay sanadkii 1971-kii, uu aasaasay macallinkii bacamishtarka iyo businesska dhigayay ee jaamacadda ka dhigayay Geneva University ee Jarmalka u dhashay, magaciisana la odhanayay Klaus Schwab la odhanayay. Horeyna waxaa loogu magacaabi jiray madashaas European Management Forum, laakiin waxaa la bedelay, maxaan ku rahaa, 78-kii ayaa la bedelay oo loo bedelay World Economic Forum. Madasha waxaa agaasimay iminka ka ah wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Norway, Bert Berden, waxaana dadka hogaaminaya ka mid ah Anna Solberg. Sidaas ayaan nagu dhaafayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii aad isamarteen, aad dhegaysanayseen. Bye bye.